Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo uu weheliyo maareeyaha Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani, ayaa ku wareejiyey guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen lacag dhan $20,000 oo shaqaale weynaha wakaalada horumarintu ku darsadeen dadkii dhibtu ka soo gaadhay suuqa Waaheen, islamarkaasina ku hanti beelay. Goobtaasi lagu wareejinayay lacagtana waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Albani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Selef, badhasaabka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha guddiga Berbera Corridor Injineer Ciise Yuusuf Xamari iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga gurmadka suuqa Waaheen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani. Waxa uu ka warbixiyey qadarkaasi lacagta iyo shaqaalaha uu mas-uulka ka yahay ee lacagtaasi iska soo ururiyey, waxyaabaha ay ka kala kooban yihiin iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Waxaan halkan saaka aan doonaynaa inaan ku wareejino guddigii taakulaynta suuqa Waaheen lacag waxay iska soo jareen shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalahaas iyo wakaaladda xaqiiqatan ku suntan waxqabad fara badan iyo gurmad fara badan ay ka geysatay suuqa Waaheen tan iyo maalintii masiibadu dhacday, tan iyo habeenkii masiibadu dhacday. Waxay ka qayb qaateen shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinku demintii dabkii ka kacay suuqa Waaheen, xaaqistii amba bannayntii suuqa Waaheen. Waxay maantana ku tabarucayaan shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinku lacag ha iska soo jareen oo ka soo jareen mushaaraadka qaybo ka mid ah. Shaqaalahaasi waxay kala joogaan gobollo kala duwan, goobo kala duwan. Waxaa ugu badnaa shaqaalaha dhammaantood, gaar ahaan waxaan ka xusayaa shaqaalaha shaqada weyn ka haya mashruuca Ceerigaabo. Shaqaale daamur iyo cadceed iyo baca taagan baa waxay garteen inay walaalahood hayla qaybsadaan dhibaatada soo gaadhay. Waxay halkaa markaa garteen inay iska soo jaraan qaybo ka mida mushaaraadkoogii iyo masaariifihii xaafadahooga amba reerahooga. Waxaan markaa halkan kusoo dhaweyn doonaa, haddii aan la idhaahdo, waan ku wareejin doonaa dhowaan insha Allah guddida lacagtaasi oon markaa la xusi doono. Lacagtaasi haddaan sii xuso, waxay dhan tahay lacagtaasi $20,000. Xaqiiqatan waan ku faananaa shaqaalaha iyaga iyo siday uga qayb qaateen markii hore iyo gadaalba. Waxaan ku boogaadinaynaa garashoyaha garowshadeen dhibaatada walaalaha soo gaadhay. Waxaan ku wareejin doonaa lacagta guddida.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed.
Maanta anigoo ah wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo tiimkaygii, waxaan halkan kusoo booqanay wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddidii heer qaran ee u xilsaarayd taakulaynta suuqa Waaheen. Halkan waxaa shaqaalaha hay-addu ay iska soo ururisay lacag dhan $20,000. Waan doonayna inaan maanta ku wareejino guddida.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxa ay uga mahad celiyeen wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka doorka ay ka qaateen inay caawiyaan dadkooda ku tabaaloobay suuqa Waaheen.
Runtii sidaa la sheegay looga mahadnaqay, marka horeysa waxaanu mahadnaq ballaadhan aan la soo koobi karin u celinaynaa wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda runtii wada socda taakulada ay kusoo gurmadeen dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu dareemaynaa runtii culayska ay ku tahay gurmadkaasi, iyadoo shaqaalaha dowladduba marka hore wax ku filan aanay qaadan, shaqo aada u culusna ay hayaan, inay haddana iyagoo dareensan dhibta gaadhay iyo waxadda ay leedahay dhibaatada dhacday, haddana inay usoo gurmadaan oo wixii ay haysteen ay ka soo bixiyaan, maxaan ku dhahdaa, taakulo iyo gurmad. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Weliba saa la sheegay, hay-addu markii koowaad maaha, wejiyadii gurmadka oo dhan, hadday tahay dabaktiintii, hadday tahay nadiifintii, hadday tahay hawlihii oo dhan, runtii aad iyo aad bay uga howlgaleen, aadna way ugu mahadsan yihiin. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu ka jisaaysiiyo oo ka abaalmariyo, halka ay ka soo saareenna meel wax ka wanaagsan ugu bedelo. Intaa ka bacdi, hay-addani iyo wasaaraddani maanta waxay noqonayaan institutionkii sideedaad ee runtii lacag nagu wareejiya. Waxaa ka war horreeyey toddoba institutione hore. Marka ciidamada oo shan ahaa laga reebo, waxaa ka soo horreeyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo dowladaha hoose oo runtii iyaguna lacag taakulo weyna runtii iyaguna keenay. Marka laga dhigo dowladda dhexena, waxay noqonayaan institutionkii saddexaad, institutionkii labaad ama hay-addii labaad ee runtii gurmadkii taakulada kasoo qayb gasha.
Wadarta guud ee lacagtana waxay ka dhigayaan runtii 1,600,000 ayay maraysaa imika inta dowladdu, hay-adaha dowladda kala duwan runtii ay ku deeqeen gurmadka. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii. Taakulo wax ku oola oo kaba badan deeqo badan oo aynu filaynay markii hore rajo badan ka qabanay baa runtii ilaa hadda inaga soo gaadhay. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Mar kale iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa hay-adda iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wakaaladda horumarinta waddooyinka.
Waxaanu halkan nagu soo booqday oo noogu yimi wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo hay-adda horumarinta waddooyinka, maareeyaha iyo wasiirka labadaba iyo tiimkoodii. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxayna haddaanu nahay guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, aanu halkan kala wareegnay lacag dhan $20,000 oo ay ka soo ururiyeen shaqaale weynaha hay-adda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa lacagta intaa leeg oo shaqaaluhu ay ka soo gooyeen mushaarkoodii, iyagoo ugu deeqay inay kaga qayb galaan walaalihii ku tabaaroobay suuqa Waaheen. Way ku mahadsan yihiin iyagana. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waana 10kii u dambeeyey bisha Ramadaan ee barakaysan ee Ilaahay fadilay subxaanahu wa tacaala. Ajarku waa laga yaabaa inuu waxa weeyaan Ilaahay u labalaabo, oo waqtiyada fadliga badan leh ajarka waa la labalaabaa. Waxaanuna rajaynaynaa in ay ku dayan doonaan dhammaan hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale oo iyaguna laga sugayo in ay taakulada ka qayb qaataan.
Gabagabadiina goobtaasi ayaa si rasmi ah loola kala wareegay lacagta dhan 20,000 ee dollar ee loogu deeqay dadka ku hanti beelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.